Caawa waxaa dunida Muslimka looga hadalhayaa arrin saameyn weyn leh uu ku kacay wasiirka amniga qaranka Israel, Itamar Ben Gvir. Ninkan odaga ah ee wasiirka Israa'iiliga ah ayaa maanta mar kale ku xadgudbay Masjidka Al Aqsa oo ka mida masjidka saddexaad ee Muslimiinta. Gudaha ayuu u galay masaajidka xilli dad fara badan oo askara ay la socdeen. Waa markii shanaad uu xadgudub noocan oo kalea uu ku kacay, xilli qaar ka mid ah waddamada Muslimiintu ay ka gaabsadeen inay waxwara ka soo saaraan. Xamaas ayaa ka hadashay, waxaana ay tiri waa in Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale Ururka Iskaashiga Islaamka uu ka hadalka masjidkan iyo ilaaladiisa uu si weyn isaga saaro muhiimad gooni ah. Maxaa u gaar yeelay Itamar Ben Gvir in masaajidka Al Aqsa uu mar walba galo, islamarkaana xadgudub noocan oo kalea uu ku sameeyo? Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintan iyo weliba xaaladan saamaynta ay ku yeelatay adduunka. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ka hadlay xaaladda Iiraan. Waxaa Aqalka Cad war uu soo saaray lagu tilmaamay in Iiraan Ayatullah Cali Khamenei uu soo jeediyey in la galo wadahadal aan toos ahayn oo Maraykanka iyo Iiraan ay ka yeelanayaan arrimaha nuclearka. Sidoo kale, raadarka diyaaradaha la socda ee guud ahaanba dunida ee dhaqdhaqaaqeeda sameeya, xogtaasna aruuriya, ayaa xaqiijiyey xog laga helay in maalmihii ugu dambeeyaba diyaaradihii dagaal ee ugu badnaa ay ku qulqulayeen dhinaca Faris, waa Iiraane, oo Maraykanku ay leeyihiin. Dowladda Faransiiskuna waxa ay tiri haddii tallaabooyinka madax adeyga ah ee Iiraan ay sii socdaan, waxa ay ka dhigan tahay in tallaabo military aan la huri doonin, taas oo ka dhigan in waddamada reer galbeedka si u dhiganta dalka Ciraaq sidii loogu duulay 2003-dii in la arkayo weerar kale oo Iiraan ku dhaca. Arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale fiiri doonaa haddii Iiraan ay la kulanto weerar uga imaanaya reer galbeedka, suuragal ma tahay dalalka Shiinaha iyo sidoo kale dalka Ruushka inay usoo gurmadaan oo dagaalku uu noqdo mid laba dhinac ay ishortaagan yihiin ah? Caalamka waa la isku bira tumanaya, waxaanay u eg tahay dagaaladu inay sii kordhi doonaan. Labadaas qodob iyo qodobadii kale ee amniga Bariga Dhexe ayaan ku eegayaa guud ahaanba barnaamijkan kale ee caawa. Waa Cabdicasiis Barrow idila kusoo biira barahayga bulshada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, sidaad la socoteenba, ninkan odaga ah ee Itamar Ben Gvir lagu magacaabo waa wasiirka amniga qowmiga ah ee Israel, wasiir mayal adag oo aad ugu dheggan arrimaha Israa'iiliyiinta iyo weliba muuqashadooda Bariga Dhexe ayaa lagu tilmaamaa. Waxa uu gacansaar la leeyahay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Maalmihii ugu dambeeyey ninkan waxa uu sameynaya dhaqdhaqaaqyo aan laga jeclaysan dunida Islaamka. Waxaa ugu horreeyey waxaa ka mid ah in muddo afar jeeroo hore ah uu galay Masjidka Al Aqsa oo ah masjidka saddexaad ee Muslimiinta marka laga yimaado masjidka Nebiga iyo kan xaramka ee Maka ku yaalla. Kanna waa kii saddexaad, waana qibladii ugu horreysay ee Muslimiinta inta aan xaramka loo jeesan dhankiisa in salaada loo ogo. Laakiin hadda ninkan maanta ayuu mar kale masaajidka galay, askar fara badan ayaa la socotay. Tani waxay dhalisay in ay tahay fariin uu u dirayo waddamada Islaamka uu ku leeyahay innaga ayaa wixii aan doonna samaynayna, sida hadalkiisa ka muuqata. Inkasta uusan warbaahinta la hadal, haddana maamulaha iyo guddiga Muslimiinta ee Qudus waxay leeyihiin tallaabadan waxay tahay mid halisteeda leh oo walaac badan abuuraysa. Waa markii shanaad oo tallaabadan uu qaado ninkan. Waxau hore u sheegay magaalada Qasa inay noqon doonto meel Israa'iiliyiintu ay degaan, guriga ugu horreyso ama ugu horreeya ee lagu dalxiisana uu isaga samaysan doono, sida uu horey u tilmaamay. Xamaas waxay yidhaahdeen ururka Jaamacadda Carabta iyo Golaha Iskaashiga Islaamku waa in ay masjidkan u tashadaan oo aan Falastiiniyiinta keligood wax lagu fiirin. Bin Ghafiir waxa uu sheegayo waa halis, bay yidhaahdeen, aada u khatar badan, sida hadalka ay u dhigeen Xamaas.
Bayaan ay goordhow soo saareen. Haddaba maxay tahay sababaha keenaya ninkan wasiirka ah in si ka duwan wasiirada kale ee Israel uu masjidkan mar walba isaga toos u beegsado? Maxaase keenaya hadalladiisa kulul inay aada u sii kordhaan? Warbixinada iyo barnaamijyadeena dambe ayaan ku eegaynaa, laakiin adiga sida ay kula muuqata qaybta hoose ee faallada ayaad kusoo qori kartaa. Intaa markii aan kasoo gudubno, dowladda Maraykanka maalmihii ugu dambeysay diyaaradihii ugu badnaa iyo ciidamadii ugu badnayd ayaa waxa ay keentay Bariga Dhexe. Ujeeddadu waxay tahay in tallaabo militari laga qaado dowladda Iiraan haddii ay ka dhaga adeegto baaqa ka imaanaya dhinaca Washington ee ku aadan joojinta hubka iyo samaysashada nucleerka, islamarkaana wadahadal toosa ay ka gasha arrintan. Horey wasiirka amuraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa u tilmaamay in wadahadal qoorqabada aysan geli doonin, laakiin hadda warbaahinta Maraykanka qaar ayaa tabisay in Ayatullah Cali Khamenei, hogaamiyaha ugu sarreeya kacaanka Iiraan, uu hadda war soo saaray. Warkaas uu u diray madaxweynaha Maraykanka uu ku yidhi wadahadalka aynu galayno ha noqdo mid aan toos ahayn oo labada dhinac ay bal isweydaarsan doonaan sida arrintan laga yeelayo. Iiraan waxay hore u sheegtay in wadahadalkii 2015-kii heshiiskii la galay uu Trump ka baxay, iyagana ay aqbalayaan keliya wadahadal noocaasa Trump inuu ku soo laabtay heshiiskii la gaaray. Laakiin xaaladdu meel kale ayay ka dheelisay, waana dowladda Faransiiska oo si ka duwan Maraykanka hanjabaad adag u dirtay. Faransiiska oo malaha garwadan ka ah waddamada kale ee Yurub waxa uu yidhi inta aanu Baarlamaanka Midowga Yurub xirmin, Iiraan haddii aanay aqbalin in wadahadal ay gasho, macnaheedu waxay tahay tallaabo military inaan la hori doonin. Waa dagaal abaabulan oo laba dhinac ka socda, Maraykanka iyo Yurub ah, oo markan ku jihaysan dhinaca Iiraan. Dowladaha reer galbeedku waxa ay ka walaacayaan haddii ay Iiraan hesho hubka nucleerka oo hadda la leeyahay sameeshashadiisa waxay u eg tahay marxalad gabagaba ah inuu ku dhow yahay. Waxay hadda muujinaysaa in ay amnigooda uu halis galayo, islamarkaana tani ay walaac xoogan ku yeelanayso. Maraykanka ciidamadiisa ugu badan ayuu hadda geeya Bariga Dhexe, diyaaradaha, maraakiibta diyaaradaha xambaara, gantaalo xoogan, inta badan ee gacansaarka kooxyada lahaa Iiraan oo lasoo gabagabeeyey, Bariga Dhexe oo reer galbeedku hadda ay u mooda in dagaallo adag ay gelinayaan. Waa adag tahay, laakiin marka la fiiriyo telefishinka Ruushka laga leeyahay RT ayaa yidhi war afka Carabiga uu ku qoray uu yidhi "Min al Ukraine ila al Iiraan", oo macnaheedu yahay Ukraine wixii ka dhacay la arkayo, bal Iiraanna hadda ayaa loo jihaystay. Hadalkan dadka qaar waxay leeyihiin ma waxay ka dhigan tahay dowladda Ruushka inay leedahay Iiraanay waa idin garab taagannahay? Ku darsa talada ama xogtan, Iiraan waxa ay gacansaar dhow la leedahay dowladaha ay ka mid tahay Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka. Lama oga laakiin dowladahan inay awood u leeyihiin in ay difaacaan dalkan oo ay ka hortagaan weerarada ka iman kara reer galbeedka. Laakiin su-aal badan ayaa arrintaasi ka iman karta iyo su-aalo kale oo dhowra oo ku saabsan haddii ay suuragal noqoto in weerarka Bariga Dhexe uu sii siyaado oo Iiraan la weeraro, macnaheedu ma waxay tahay in sidii Ciraaq maalin walba dal kale oo dunida Islaamka ku yaalla la iska dubto? Haddiise Iiraan laga yimaado oo weerarkaasi uu ku dhaco, yaa diidaya Bakistan inay soo raacdo? Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalka kale ee caawana inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Bal xogta iyo faallada si aad u heshaan, YouTube-ka subscribe soo saara, Facebookana follow soo dhaha. Aad baad u mahadsantihiin.